Waa wixii la sugayay weeye. Fursadda sababta loo siiyey noocaasa ka mid ahaa. Waxaa kaloo kuu sheegaya Garajaac uu hadlo, wuxuu yidhi: "Anagu wax cidaanu shaambad soo siinay Puntland way naga been abuurinaysaa, khiyaamay wadaa. Cidaanu meesha u dirnay ma jirto, cidaanu shaambad siinay ma jirto. Dacas bay shaambadihii ka samaysteen, Puntland baa lagu sameynayaa, meeshii waa loo kala dusayaa." Soomaad garan. Marka waxa weeye go'aankii garaadada Dhulbahantana wuu meedhmayaayo. Waxaa loo socdaa in la buriyo. Haddii la buriyana cid danbe wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Dhulbahantana isagaa kala baxaya. Marka wixii dhacaa in la faalayaa waa sax weeye, laakiin yaynaan inagu u sameynin cudurdaar ah shacab bay ka baqan, shacabay ka baqayaan ma jirto. Shacabkan waa kuwii dagaalka geliye weeye, kuwii u arriminay weeye, waa kuwii ku go'aan weeye. Marka shacabay ka baqanaya ma jirtee, go'aankan si bareera bay u yidhaahdeen: "Waanu ka baxnay Puntland." Taas waa taa. Idinku cudurdaarka lahaw sameyna, taas waa taa. Ta kale, inaga gudaheena marka aliyaale iyo marka meeshaasi siyaasad ahaan ay u muuqato mid Somaliland ay halkaa guul wax guul u eg Somaliland, qaar inaga ah baa bilaabo waxyaabo badan oo falsification badan baa la sameynayaa. Imika waxaa lasoo celin doonaa mudaharaadadii iyo doorashooyinkii, waxaasaa iman doona. TikTok aad ka arki doontaan. Novembertii baa la isxusuusinayaa, kuwii mudaharaad ku dhintay baa la isxusuusin doonaa. Mowduucyo noocaasaa bilaabmaya. Anigu Dhulbahantaan is haystaba waxaa ka daran kuwa gudaheena ee marka xaggaa la faalaynaya inaga gudaheena ka bilaabaya ka xun ee ahay. Iyagana ha laga taxadiro. Intaasaan idinkaga baxayaa. Googoosta, runta sheega, cudurdaarna ha u sameynina cidna.
Cabdifulaayow, dadkeena waxaa runaanta caawinaya kama leexleexdaan runta waxa jira iyo waxay maaragtay qaadanayaanba. Berigii waad ogay dagaalku socday, 8 bilood halkaa ka socday, hayaay waxaa soo gawaadhiday soo wadaan iyo waxaasoo dhan meyd baa lagu celinayaa, hayaay waad ogeed. Innagu mid keliya tamaynu soo qaadanana maanu odhan de waa la iska aasana, waa inaga dhimanay, iyagana way ka dhimanayeen. Maanta waxay la soo baxeen intay maaragtay qabuurihii tagaan, halkaas 98 baa ku jira, hal god keliya ata 98 qof ku jira, 36 waad maqlaysaa waan malaynayaa. Xataa kuwii afkooga ka leexi jira qof baa naga dhintay ayaa kule 300 ascaarood ba 300,000 oo kun ku noolaayeen, waa 300,000 oo qof baa naga dhintay.
Ayaane Kaamirada iska ilaali.
Adduun horta halkaasaa la maraya inaad fulow waxa weeye gabadhii maaragtay dadka dabada ka eegaysay ee gubaysay
Haye qaali kool baabay soo gala, kool baa maanta i wareeriyey.
Ah, koolka qondika life-ka xirmay.
Ee maaragtay dabada ka eegeysay ee dagaalka gala.
Kaamirada iska jir xisaab.
Xamso, statistics Laascaanood ku nool waxa weeye waa 70,000 oo qof weeye. Anaa kuu sheegaya, cidna ha u doonin, anaa og statistics-kooga.
Kolley Laascaanood waan arkay, ma dad badna dee. Laascaanood ma dad badna, magaalo weynna ma ahayn xilligii igu dambeysay, 2008 baa igu dambeysay, laakiin saa uma weyna dee. Laascaanood lama odhan karayo dad badan oo 100,000 gaarayaba ku nool.
Qofku wuu iska hadli karaayo, wuu odhan karaa 1 milyan ba xitaa magaaladeeda ku nool. Tuulo yaroo xitaan deganahay baan odhan karaa, miyiga dhexdiisaan odhan karaa 1 milyan baa ku nool. Ma garata, waxaas waa iska afka, laakiin dadkana u sheegeen ciday kala dhicinayaan ma jirto. Xitaa gaalka dhan wuu ogyahay, nin walba magaalo kasta oo Afrikaana inta qof ee degan waa la ogyahay, tirakoob baana lagu hayaa, ma fahatay?
Kolley Somaliland baa
Marka dadka haa, waa iska hadlaya, waa iska hadlaya. 300 Puntland dhan baaba 400 noqota markii la codeeyay.
Xamsow, Xamsow, wallaahi Laascaanood saa uma weyno walaalo. Talabaadaan kuu sheego, Laascaanood waqtigii hadda intii Somaliland ay haysatay ayay xoog u dhisantay. Weliba labadii xukuumadood ee u dambeeyey, xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddii Siilaanyo, labadaa jeer labadaasay xoog usii dhisantay, iyo tii Daahir Riyaale Kaahinooda iyaduna wax badan hore uga bedeshay badeelan meel dundunsan baabay ahayd markaase. Laakiin maaha wax weyn wax la buunbuuninayo, waa buuraasaa ugu wareegsan, afar afar intaa dhexay ku jirtaa, eriyadaa dhexay ku jirtaa, hareerahoo dhanna buuraa kaga wada, meel wado looga bixiye, meel waa tii sarfeynka la marinaya, meel walba laga dudumiye, meel walba loo hagaajiye, wadooyinka loo kala sameeyey. Marka intaasoo milyan baa ku nool waa beentood. Maanta waad aragtay meel walba afarta surumooyinkii oo dhan markay dagaalkii iskaga soo qabtaan, guryaha korkoodii bay xabadihii la fuuleen. Inaan aanu ilmaabtino meesha deganeed waxay tiri guriga korkiisii baa xabadaha laga riday bay tiri, waanu cararnay bay tiri, xitaa ilmihii un baan la cararnay bay tiri, dharkaygii xitaa kamaan doon, guryaha korkoodii baa laysla koray bay tiri oo layska wada tooganayay saaka. Marka waa meel yaroo qoobada weeyaan.
Inay isku dhamaadeen Aad iyo aad maya inay isku dhamaadeen baan maanta moodayay, dad badan iska laayeen, sagaal qof baa kole ku dhintay iyo dhaawac oo la sheegay dhowr iyo soddon ah. Gabadha laakiin
Waa may hadda aarka Sool baaba noo sheego, wuxuu yidhi dhimasho badan baa jirta, way qarinayaan, way qarinayaan nimanku. Magaalada inta la iska helaa gamta la isku joogsaday saaka.
Ilaahay kala qaboojiya leen, anigu ku ducaymayno kole waa
May, Ilaahay yuu kala qaboojinin, maxaad ugu ducaynaysaa?
Ayaan mar
Maya, haa, maya,
ayaan shay
Ilaahay yuu kala qaboojinaa,
kelmaddaas yar
ayaan shay
iska madhaa.
ag ayaa anisay
ayaan Ayaan mid baan kuu sheegaya.
Haa.
Mar baad sheegtayoo Waxa weeye arrimaha noocan marka ay jiraan, walaal, dagaalada noocan oo kale hore uma istaagaan, waayo go-aankii masiiri ay qaateen iyo naxdintii Puntland ka soo gaadhay iyo fajida sabotageka kasoo socda Puntland markaad eegto iyo howlaha hadda lagu jiro iyo doorashada oo 7 cisho uga dhiman tahay, 12 cisho waxbaa uga dhiman, I think, adoo 14 cisho meelaha, iyo xaaladan isku soo beegantay, garaadada wax gacanta ugu jira male. Dagaalka haddii mar gacanta qoriga uu afka ka baxay, mid joogsanaya maaha, aanadiibuu usoo noqonayaa. Iyagaa meesha ku maaragtay, meesha iyagaa ku hirdami doona. Dabadeedna ninka roon baa reerka u hari Laascaanood, go-aanka ugu dambeeyana reerkaa gacanta ku dhigaa yeelan doona. Taasi waa sugaynaa, halka ka faaleen mayno. Anugu horena qolkaaga anoo joogo waa u sheego, waxaan ku yidhi hadday masiirkaa ay qaataan ee go-aankaa soo saaraan, iyaga iyo Puntland halka xuduudda u noqonaysaa la doonayaa mayoocadiiba waa this is the question. Marka si cilmi loo hadlayo, tii baa soo baxdo, waxaweye Nugaal bay sheegan doonaan. Marka Nugaal sheegtaan, iyagii Majeerteen baa halkaana isdari doona, sidoodii bay qeyladhaane iyo warhal la soo gaadha way bilaabi doonaan sidii 2007kii aynu ku galnay oo kale, iyaguna gelbinaynu gelaynaa oo xabade aanay dhicin. Taasi waa taa. Haddii ay yidhaahdaanna Puntland baynu ka mid nahaynaa, waa optionka labaad, waa plan B-ga. Innaga taas waxay noo noqonaysaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayey Soomaaliya iyo Somaliland, because Somaliland baa Soomaaliya soo faragelisay noqonaysa. Marka tii kala kasoo hormartay, hadda iyaga iyo Majeerteen baynu u deynaynaa. Majeerteenkii baa gudahoogii ka shaqeynaya, imika madaxa isku geliyey. Markaa daawadayaal baynu ka noqonaynaa markuu taarku nagu soo dhaco, dhiidhaadu isgaadho, ay yidhaahdaan warna soo gaadha, wixii baa dhacay, baynu inagoo nala gelbinaya gelaynaa. Halkaa mila fahanteen? Waxa kale dhici doonana waynu sugaynaa. Waxaan waxa weeyaan laba nin oo Dhulbaanta halkay joogaan waalibaa ayaa saddexaysa. Marka waa wixii waa soo baxay, marka waynu sugaynaa googoosta, laakiin cudurdaar iyo dhaan u samayno, wax loo dhaxayaana ma jirto. Xaqiiqda waa la kala miirmaya, waa sidaa wey.
Aad iyo aad inay dandamis soo dalbadeen dee fulayo taa war ma ka haysaa? Ay daqiiqadiiba ina Cabaasho soo telefooniyeen inayna badbaadi, ina Cabaasho magaalada kaale badbaadi.
Waan aaminayaa, ma hubo laakiin waan aaminayaa. Waa dhaqankooga, waan aaminayaa, ma hubo laakiin waan aaminayaa.
Shalay Maqribkay dhacday taas.
Aad iyo aad.
Shalay baa laygu yidhi aniga kolley xilligii soo gaadheen ee ay u dalbadeen.
Ay dandamiska dalbadeen, absolute. Ayaan iyo Saamiya hadhay, Ayaan iyo Saamiya ku socda. Saamiye ku soco, Ayaanay ku soco, Ayaanay, Ayaanay saamey. Hablaha ma joogaan miya? Cabdiqaniyo ku soco, Naadir ku soco, Cabdiqaniyo.
May, hadalkiiba inankaa deefulaahi baa nadar dhameeyey yo, laakiin aniga laftiiba su-aalahaas weydiiyaa ka mid tahay, mataqaanaa nimankani haddii sida ay iyagu doonayaan looba raacay Khaatumadaas soo shaqayso, xuduudeedu halkay noqonaysaa? Ila Puntland iyo ciidamadoodu sor fadhiisanayaane. Anu waxaan aaminsanahay ama fikirkooda haystaa inay odhanayaan war anagu dee yoocadii baan tahay meeshaydu halkii Ingiriisku dhigay. Nimankaa maanta Ingiriiska diidana kule Ingiriisku ma dhulkaygu leeyahay, inay berri Puntland kula gorgortamayaan, ay Puntlandna dee kasii il horreyso siday doonayso, inay kasii il horreyso doonayso, inay magaranaysaa iyagoo aanay maamul goboleed meesha ku nool. Waayo de marka Majeerteen la eegayo Dhulbahante, iyagu si isku leenayaan Majeerteenka ka necebi. An waxaan aaminsanay nimankaa usoo magaranaysa dagaalka la bilaabay ee la dagaal galay ee wax kasta la sameeyey, maalintay dowlad ku noqdaan bilaabayaan, waayo godobo badan baa dhex yaalla, colaado badan baa dhex taalla. Iyo Puntlandna halka siyaasadday kaga yar horreysayo, nimankan inay madaxa kor qaadaanba ma rabaan. Maanta Puntland inay Khaatumo maamul goboleed noqoto waxay ka jecel yihiin haddii Puntland ku biiri waayeen inay Somalilandtooda ku noqdaan nimankaa Majeerteenku, sababtoo ah waxay ogyihiin waxyaabaha badan halkaa ka soo socda. Markaa kolley hadalkeed ku dheermee, dadka kalena waan siinaynaa, hablaheena iyaguna aan ku jirin xanuunleen bal waynu eegay halka isla gaadho. Dhakhtaradii Somaliland baa kasoo bixi iyo Isaaq baa nalaayay iyo Somaliland baa nalaysa. De maantana imika Somaliland 4 bilood bay ka maqantay. Afartaa bilood waxay ka dhimasho badan tahay 15kii sane Somaliland meesha joogtay. Haddii wallahi tir ahaan la eego, waxaa ka dhimasho badan imika afartaa bilood baa ka dhimasho badan. Ku socda markaa in maadeeraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow inankan soo qabsaday oo walaal Maxamed ugu qoranta.
Waan dhawahay walaashay, waan dhawahay, waan dhawahay walaal. Dhammaantiin waan wada salaamaya Rag dumarka waan wada salaamaya.
Soo dhawow walaal. Aan kaa qaadnay Naadir, soo dhawow.
Horta weli doofaar abidkii mu daahira walaal, ma daahiro. Marka dadkani iyaga waa is yaqaanaa, innaguna waa naqaanaa. Iyagu meeshay doonayaan ba intay tagaan, marka dambe inagun bayna horanun dhulkeena inoo soo noqon ee iyaga la isku daayay la dhex gelin weli. Horta runta ha tagto.
Qofku markay runtu wanka baa la yidhi la gowraco, indhihiisa kor ma eegaan. Aduu iyaga isku daaya u khuriyaniyo.
Absolutely. Ha ha, ha loo shuuriyo niyo, ha loo shuuriyo.
Waa, doodahana iyagana ka qayb geli dee. Kolaba cayun bay la imanayaan.
Haa, war soo qabsada, laakiin cayda joojiya. Haddaad wallaahi caydaan dikoo bawdadu indi go-aanta, futadu indi wada dhiigaysa, ama caydi kiilaya haddii kale. Soo qabsada, si sharaf loo hadla. Haa, huwaney, waad soo qaqabanayaa.
Waad doodi karaysaan.
Macatii xabaalaha la hadlaysay soo saar haddii
Ardee fura waa update.
Asalaamu calaykum ya asxaabi alqubuur. Wixii aad nooga tagteen waanu helnay. Wadankii wuu dhismay, madaxweynaanu dooranay ya asxaabu alqubuur. Lacag la'aan baa nagu yara dhacday ya asxaabu alqubuur. Akoonadii idinka xidhnaa iyo saadiinii baasweedhadii noo soo sheega. Meelaanu kala baxno lacagtii.
Dad bay isla
Ayaane.
Ma taqaanaa?
Iyagii
Naagtaasi way iga yaabisay, waxay iga yaabisay.
Idinku waad maqlaysaa, anigu idima maqlayaba.
Maya, naagtaas way iga yaabisa. Waxay tidhi iskuulku waa bilaa leydh, iskuul habeenkii la dhigtaadka laga arkay waa kow. Midda labaad, leydhka yar ma 25 waxbu lacagba maba joogay leydhka yar la gelinayna adeere, maxaa khaldan? Ma leydh ma waxay waayeen wix yar ay gashanayeen malaha dee $1 baba la siiyaa baan u malayn, miyay waayeen walaalo?
Windhaanay, windhaanay.
Dadka
Koolajin wallaahi, koolajin caadi maaha, koolajin caadi maaha bartaas.
Koolajin qofka imika soo galay ba habeen suge.
Waxay ka badiyey inan baa ka badiyey gabadha. Fiidiyoga ay soo duubtay gabadhu waa dhinac xirfadii baa ka dhiman, waa laakiin xoogaa aqoon baad moodaa inay u leedahay habka dadka loo kiciyo oo dareenka dadka loola hadlo. Waa qiraynaa wixii qiraal u baahan, waxa weye weligii qof ma xaqirin, laakiin skills baa still ka dhiman. Waa gabadha soo dhigtay tiri halkan suuligan soo ma aragtaan, waa suulidan oo iskuul oo waxbarasho ah, iyadoo duraysa horumarkii meesha la qabtay. Waxaa ka dhiman bay tidhi leyrkii baa ka dhiman, madar baa ka dhiman. Waxbay sheegtay inaan aan aad uga mabsuuday oo howlan jeclaa inaan qabto qabtay baan arkay. Wuxuu isa soo hoos dhigay labadii fiideo TikTok soo dhigay, iyadoo suuliyada ay iyada gacanteeda ku burburisay, tiltilmaamaysa iyo siduu marka hore ahaa. Iskuulka boodhan buu ahaa, cuntadii la cunayay saddexda waqti hilib ari iyo bariis laisku kariyey, wixiiba waa kii kusoo qabtay, ma garat? Marka halkaasaan kaga hadhay iyada. Markaa xabaalihii waa tii tagtay.
Waxaa jirtay nimada Dhulbahante jaamacadaha ay dhigan jireen wada bilaash bay ahaan jireen, ma fahantay? Ina bilaash bay kuwada dhigan jireen siday u dhan yihiin inimadii ama Buraa ha u dhashaan ama ha u dhashaan gobolada kale ama Hargeysa ha u dhashaan ama Boorama ha u dhashaan, inamadaasna lacag baa laga qaadi jiray. Haddaba iyagu xalkay ka helayaan markaa? Waaye waxaasoo nimca ah xalkay ka helayaan markaa?
Waar heedhe, anigu xitaa wallaahi horta isugin adeer iyar Maxamedow dee fula wuxuu yidhi gabadhaasi sida dadka loo kiciyo ayay aad iyo aad ugu dheeraynaysaa, lambar one ayay taagantahay. Horta dee fulayow taa waan kula qiray, sababtaan kula qiray baa kuu sheegaya. Wax markay ka sheekaynaysa raggii dhaawac ahaa ee loo keenayay, maadaama ay ahayd naakalka ay ahayd ee neereysada ay ahayd oo maxay ahayd tole cusbitaalka joogtay, waxay ku leedahay nin baa lai keenay bay tiri, intaa dambe oo dhammi go-an tahay oo ilaa labada miskood wixii ka sarreeya wixii ka hooseeya dhammi maqan yihiin oo ilaa intaa labada miskood ka sarreysa uu joogo. Waxay ku leedahay sidii ilmo yar markaan labada kilikilood saa gacmaha hoosta uga gelinaan saa u qabanno, sanbabadiisii iyo calooshiisii ayaa saa u daadanayo, uurkujirtiisii oo dhan baad arkaysa saa u laalaaday oo daadanaysay. Haddana wuxuu lahaa madi baan ahaye, hooyada iga qariya, hooyada yuu qalbigu jabine, ha ii sheegin haddaan dhinto. Qof dhan oo ilaah baanu ku dhaarshay laba warro kala noqday. Waxay ku leedahay yaa
Mahaleelaya, mahaleelaya kooma.
Mahaleelaya. Caqli baa loo baahan yahay inaad qofkaasi siduu ku hadli kara. Waxay ku leedahay waa mid lala yaabo, subxaanallahi, subxaan horta dee Ilaahay qudradiisa way dhici kartaa oo dee Ilaahay awoodihiisa inagu dee ma xukunno, laakiin wax jira maaha.
Waxay ku leedahay oo kale, ninbaa intaa saddex nin baa yimi bay tiri. Saddexdii nin caagad biyaa baa la yidhi alla BAC, markaasuu kana yidhi c. Waxay saddexda ninba shacab bay ahaayeenoo dadkii halkaa dee dhiigu keenay bay ahaayeenoo hiil harti ku yimi. Waxay tiri markii dambe biyihii la siinin kusii yidhahdaa, "Maya, aniga haysiinina, inankaa kala siiya. Maya, aniga haysiinina, ka kala siiya." Saddexdii waxay tiri sida inantii marba caagadii yarada biyaha ayda shilmaanka marba dhinac ula ordaysay ayay saddexdiiba naftii kow ka tiri. Waa beenaha.
Timuu ku hadhay, tii wejigiiyo ka go'ay iyo sanka iyo indhihii iyo afkiiba ka maqnaaye, timaha inta yara ugu dambeysa ku yaalay ka hor.
Bal ka war.
Ee nafta ay ka jaray 2 saacadood baan u ducaynaya inuu dhinto.
Waxaa la yidhi, Xamse, waxaa la yidhi habar balaa haddaad arki jirtay, inan balaa bay ahaan jirtay. Alla marka yaraydna naagtaasi balaayo badnayda, habar masiibaa weeye habartaasi, habar masiiba ah. Master colajin adhaxda ka jab. Anna commentigii waxaan ugu qoray, mataqaanaa, markaan ku arkay Facebookii, naayaa baan ku idhi, dee saddexda markay biyaha isku dhidhiibay, adna kolajiinkii yarabaad ka miratay, wadnahaad sii riday baa kula sidii baad ku kafantay, markaasaad dhooligii ambalaaskii saartay. Habar iyo xumi cajuusadaa.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo sanadkii waalida.